Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa loo diiday inuu ciidan la galo taliska booliska Soomaaliya ee Kumaanda Booliisiya, kaasoo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ku sugan kantaroolada laga ilaaliyo Villa Soomaaliya waxay u sheegeen in aysan amar u qabin in la sii daayo ciidan, balse ay u ogol yihiin darawalkiisa oo keliya si uu u tago taliska booliska ee Kumaanda Booliisiya, balse laga reebaya ciidanka kale ee istaafka ka ah. Sida ay ilawareedyada u sheegeen Sirta Media, Cabdi Xasan Xijaar ayaa falkaasi ka carooday, islamarkaana uu dib ugu laabtay halkii uu ka yimid, ilaa iyo haddana uusan tagin taliska Kumaanda Booliisiya. Warar kale ayaa sheegaya in uu maanta barqadii ka galay dhinaca Shimbiraale ee xigta wasaaradda warfaafinta isagoo lugeynaya. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan, ayaa xoog ku maray mid ka mid ah kontaroolada madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha ayaa la sheegay in uu gaariga ka degay, kadibna uu ciidankii la socday ku yiri soo gudba, taas oo sababtay muran cabaar socday, kadibna loo fasaxay in uu la soo gudbo. Ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ka baqay isku dhac sababi kara dhimasho iyo dhaawac ayaan jawaab ka bixin tallaabada uu qaaday Jenaraal Mahad. Wararka ayaa sheegaya in taliska madaxtooyada ay dacwad ka gudbiyeen Jenaraal Mahad, iyagoo sheegay inay ka baaqsadeen dagaal uu taliyaha diyaar u ahaa, balse ay sugayaan amar kale oo arrintan la xiriira. Shalay ilaa ay maanta waxaa kontaroolada madaxtooyada loo diiday in ay ka soo gudbaan wax ciidan ah, waxaana taagan muran iyo doodo culus oo arrintaani ka dhashay. Wasiirada, xildhibaanada iyo taliyayaasha ayaa doonaya inay ciidankooda la gudbaan, balse waxaa go'aankan la qaatay kadib markii xubno Al-Shabaab ah oo ku huweysan dharka ciidanka ay weerareen Hotel SYL oo ku dhow Villa Soomaaliya. Dadka qaar ayaa waxa ay isweydiinayaan, iyadoo albaabkii laga galayay Villa Soomaaliya ee madaxtooyada qaranka uu amnigiisa aan laisku haleyn karin, sidee ayuu madaxweyne Farmaajo ugu fikiray in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda? Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, oo sidoo kale dhowaan lagala noqday xasaanadii xildhibaannimo, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Dhoobo Daareed ayaa la dejiyey hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho kadib 24 saac oo deganaa hoteelka Paradise oo ku yaala meel u dhow eerboorka Muqdisho. Qorshaha socdaalkiisa ayaa lagu sheegay inay ka dambeyso dowladda Farmaajo, isaga iyo siyaasiyiin kale oo deegaanada Puntland xilal kala duwan ugu soo qabtay maamulkaasi. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in Dhoobo Daareed uu abaabulayo dhismo maamul goboleed la yidhaahdo Maakhir State, kaas oo ka shaqayn doona gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaana abaabulka arrintaani wax ka wada madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Cabdixakiin Cami, oo hadda ah safiirka Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Toddobaadkii tegay, Cami iyo Dhoobo Daareed ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay ergeyga Turkiga u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Olgan Bekar, kaas oo la rumaysan yahay inay dhaqaale maamulka lagu dhisay weydiisteen. Cabdixakiin Dhoobo Daareed ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in uu gacan saar la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana uu doonayo kala qaybinta Puntland. Dhanka kale, kooxaha huweysan ayaa caawa fiidkii weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyagoo u adeegsaday weerarkaasi bamgacmeed iyo rasaas toos ah. Weerarkan oo socday daqiiqado kooban ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka booliska Puntland iyo dad rayid ah oo ku sugnaa agagaarka saldhigga la weeraray. Dableyda weerarka geysatay oo ilaa hadda aan la garanayn heebtooda iyo inta ay tiradooda dhammeed ayaa goobta isaga baxsaday. Ma jirto cid wali sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi caawa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana socda howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii geysta weerarkaasi. Ciidamada ammaanka Puntland ee ka howlgala waqooyiga Gaalkacyo ayaa caawa xiray waddooyinka muhiimka ah ee soo gala saldhigga, iyadoo aad loo adkeeyey dhammaan xarumaha maamulka ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa mararka qaar magaalada Gaalkacyo ka geysta dilal qorshaysan, kuwaas oo ay horey ka sheegan jireen mas-uuliyaddooda, balse weerarkan ayaysan weli sheeganin. Kooxda Al-Shabaab ayaa 5 maalin kadib shaacisay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii hogaaminaya weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Magaca ninkaasi ayaa Al-Shabaab ku sheegtay Maxamed Maxamuud Cabdi oo ku magac dheeraa Saadaq, kaas oo ay ku tilmaamtay inuu horkacay raggii fuliyey weerarkaasi. Sidoo kale waxa ay sheegtay inuu Saadaq ka soo jeedo beesha Xawaadle, gaar ahaan jufada reer Ugaas, isla markaana uu in muddo ah ka soo howlgalayay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Saadaq oo 24 jir ahaa ayaa sidoo kale ka soo qayb qaatay dagaalo kala duwan oo ay Al-Shabaab la gashay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale waraysi laga qaaday ka hor intuusan dhicin weerarka, isla markaana ay baahisay idaacadda Andalus, ayuu Saadaq kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo taariikhdiisa, isagoo sheegay inuu ku dhashay gobolka Baay. Weerarkii Hotel SYL oo qaatay saacado badan ayaa waxaa ku dhintay ilaa 5 qof oo ay ku jireen askar ka tirsanaa ciidamada ammaanka, sida ay xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda sheegtay in ay weerarkaasi ku dishay ugu yaraan 25 qof kuna dhaawacday ilaa ay 30 kale oo isugu jiray askar iyo shaqaale kale, siday hadalku dhigtay. Hoteelka SYL waa markii saddexaad oo ay weerartay Al-Shabaab, balse weerarkii ugu dambeeyay ayaa ka duwanaa kuwii hore oo loogu bartay in qaraxyo ay ku bilowdaan. Dhanka kale, wiil la dhashay ciyaaryahanka Mo Faarax ayaa laga soo musaafuriyey dalka Ingiriiska laguna soo celiyey Soomaaliya.
kadib markii uu dhammaystay xabsi 4 sano ah oo lagu xukumay. Axmed Faarax oo 30 jir ah ayaa waxaa horey loogu xiray weerar mindi loo adeegsaday oo sannaddii 2010 ka dhacay xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London. Kadib markii uu xabsiga ka soo baxay ayaa waxaa muddo 2 sano ah daba socday xafiiska arrimaha gudaha oo ugu dambeyntii u musaafuriyey Soomaaliya. Waxa uu hadda sheegayaa inuu doonayo in dib loogu soo celiyo dalka Ingiriiska. Isagoo la hadlaya wargeyska Daily Mirror kuna sugan magaalada Burco ayuu yidhi: "Waxaan sameeyey qalad weyn, balse maxaa laba goor la igu ciqaabayaa wixii aan sameeyey? Waxay la mid tahay iyadoo lagu yidhi xabsi gal, markaad ka baxdana xabsi kala gal oo ha lagu musaafuriyo," ayuu yidhi. Axmed Faarax ayaa sheegay inuusan muddo 10 sana ah la hadal walaalkiisa Mo Faarax, isla markaana uusan wax cuqdada u hayn, balse waxa uu isweydiiyey in caannimada walaalkiisa ay isaga dhaawacday iyo in kale. Isagoo ka hadlaya dembiga uu galay waxa uu sheegay in haddii uu ogaan lahaa waxa dhici doona, uu habeenkii dhacdada ay dhacday uu u falcelin lahaa si ka duwan sidii uu sameeyey. Axmed ayaa la xiray horaantii 2011, waxaana la sii daayay 2014, balse maadaama uusan ahayn muwaadin British ah waxaa laga qaatay sharcigii. Axmed ayaa waxaa mar kale la xiray bishii Agoost ee sannaddii 2016, waxaana kadib bilowday hanaan lagu musaafurinayo, iyadoo dhowaan dib loogu soo celiyey Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu hadda la halgamayo nolosha Afrika kuna nool yahay nolol saboolnimo ah. Hore ayay Soomaali u tiri, ninkii soo joog laga waayo, soo jiif ayaa laga helaa. Haddii uu nabad ku joogi lahaa dalkii uu qaxootinimada iyo magangelyada ka helay, waxaani kuma dhici lahayn. Dhanka kale, deegaanka Tawfiiq ee bariga gobolka Mudug waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed, halkaas oo dhowaan ay ku dagaalameen laba maleeshi beeleed. Wafdiga taliyaha ayaa hordhac u ah taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka iyo taliyaha qaybta 21aad oo mar kale tagaya deegaankaasi si loo dhaqangeliyo heshiiskii ay wada gaareen labada beelood. Saraakiishan ayaa waxa ay daadihin doonaan sidii loo kala qaadi lahaa ciidamada maleeshiyaadka dagaalamay, taasoo bilow u ah fulinta heshiiskii ay dhowaan wada gaareen labada beelood. Maanta ayaa lagu wadaa in la kala qaaday ciidamadii beelihii ku dagaalamay deegaanada Afbarwaaqe iyo Tawfiiq, taas oo ah qodobka labaad ee heshiiska shalay la gaaray, waxaana degan xaaladaha deegaanadii lagu dagaalamay. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.